Doonta sida sharafta iyo karaamada leh ee naloogu soo dhoweeyey, isla markaana naloola shaqeeyey degmada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodleh. Markaan runta sheegana, yacni xamaasadda ka taagan weli kumaan arag xamaasad intaa la eg. Dadka aanu u tagnay waxay ahaayeen dad diyaar u ah xoreynta iyo abaabulka socda. Waxaanu ka codsannay calaf iyo ciidan, ciidankii waa helay, calafkiina waa lagu guda jiraa, insha Allah qaybtooda ayay ka qaadanayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaali diidka ah ee ku soo xadgudbay meeshaas inay iskaga baxaan. Waan maqlayay xabajoojin iyo waxyaabo laga hadlaya, waan maqlayay. Nin dalkaaga ku jira waxay la tahay dee xabajoojin inaanay suurtagal ahayn. Marka aad ku noqoto goobta yacni aad ka soo duushay 2007, 2007-dii bishii Oktoobar, markaasaynu wada hadli karraa. Weli dhul badan oo Puntland sheeganayso yaa dhinaca ka xiga meesha la yidhaahdo Oog ilaa iyo Libida Gaatama Puntland baa leh oo xukunta. Haddaad doonaysaan inuu wada hadallo, bal horta marka ugu horreysa bartii colaadda iyo gulufka colaadeed aad ka soo qaadeen oo ooga dib ugu noqda, markaasunbaa wada hadal iyo xabajoojin laga wada hadli karaa. Laakiin inta aad Gambare iyo Laascaanood iyo inta oo ka sokaysa iyo aad joogtaan, waxay la tahay xabajoojinta lagu dhawaaqayaa inaanay ahayn. Waa mid dhicisa, waa midaan bislaan, waa midaan reer Puntland diyaar u ahayn. Waxaan haddaan intaa idhi kaga baxayaa inaan reer Burtinle uga mahadceliyo, iyadoo runtii sidii guddoomiyaha baarlamaankuba u sheegay, Burtinle markaan joogo dee yacni dalka kale waaba iiga duwan tahay aniga oo Burtinle saad u og tihiin, qaybina waa Nugaal, qaybina waa Mudug. Waxa weeyaan waa magaalada keliya noocaas runtii leh hawshaas leh. Marka soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa iyo isgarabtaagga had iyo jeeraale aadna garab taagan tihiin guud ahaan iyo gaar ahaan xukuumaddaba.